Turkiga oo khayaano weyn ku sameeyey Soomaaliya xilli ay soo baxeen nuqulada heshiiskii Turkiga iyo Soomaaliya ee badda, taas oo dhigaya shidaalka Soomaaliya laga qodayo in inta badan ay qaadan doonaan Turkiga. Haddaba qodobadan ma la horgeeyey baarlamaanka Soomaaliya? Shacabka iyo baarlamaankana maxaa horyaala? Waa idiin soo gudbin doonaa xogtii iyo sidoo kale nuqulada ay baarlamaanka dalka Turkiga ansixiyeen heshiiskaas oo luqadaha Ingiriiska, Turkiga iyo Soomaaliga ku qoran. Soomaaliya waxay mar kale gashay marxalad madow oo u muuqatay in Xasan Sheekh Maxamuud uu xaraasayo wax walba oo dalka, badda iyo sidoo kale duunyadaba. Soo dhowaada muuqaalka, meel fog gaarsii, asxaabtaada la wadaag, nagu soo biir oo barteena rukumo si aad u hesho akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee giiga Soomaalida. Waa hagaag. Waxaa muuqata qaranjab kale iyo sidoo kale waayo kale oo madow oo Soomaaliya, waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey laga digayey heshiisyada sharci daro ee dowladda federaalka Soomaaliya la gelayso dalalka shisheeye, kuwaas oo aan la marinaynin baarlamaanka Soomaaliya si ay u ansixiyaan, u eegaan qodobada heshiiska ku jira. Balse waxaad moodaaba in qol madow Soomaaliya heshiisyada ay ku saxiixanayaan dhowr tiro oo ugu horeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo golihiisa wasiirada, taasoo aan wax tala ah laga geynayn baarlamaanka Soomaaliya iyo golaha wasiirada. Waxaana muuqata inay tahay mar kale in Soomaaliya ay u muuqato in doodo kale geli doonto, waa haddii ay Turkiga markan dhaqan geliyaan heshiiska la filayo. Dood badan ayaa arrintan ka dhalatay, iyada oo Turkigu qarashka ugu badan uu ku bixinayo shidaal qodidda oo u muuqata inay Soomaaliya wax door ah ku yeelanayn. Waxaana muuqata inay doodda dhanka kale ah la leeyahay Soomaaliya xaq uma lahan haddiiba ay markan shidaal qodidda aysan wax kaalmaa iyo sidoo kale qarashka Soomaaliya aysan bixinaynin haaf ka mid ah, taas oo u muuqata haddii shidaalka la waayo khasaaraha ugu badan inay Turkiga qaadan doonaan. Waana tan keentay sababta in heshiiskaas ay Soomaaliya saxiixdo tiro 5% ilaa iyo 10 ah, taas oo ka dhigan in 90% uu Turkiga qaadanayo dhammaan markaasi faa'iidada shidaal qodidda ee Soomaaliya. Waxaana muuqata inta shidaalka lasoo saarin in Turkigu uu bixinayo juhdi qaras malaayiin dollar ah, taas oo u muuqata khasaaraha ugu badan inay Turkiga qaabili doonaan, taas oo dhanka kalena ah inay faa'iidadu qaabilaan. Haddaba dooda dhanka marka laga eego, waxaad ma moodaa Turkiga inay liminta qaadan doonaan, balse dooda iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan iyo xukuumaddiisa waxa ay eed weyn ay dusha ka koraysaa waa qarsashada in ay heshiiska qariyeen oo shacabka Soomaaliyeed aysan la wadaagin heshiiskaas doorxulkiisa, iyo sidoo kale inay baarlamaanka federaalka Soomaaliya horgeen oo aan la ansixin qodobada baarlamaankuna ay markaasi gebi ahaanba laga qariyay, taasoo u muuqata in weli ay wax qarsan yihiin. Turkiga ayaa markan soo bandhigay heshiiskan, waana markii uu Madaxweyne Erdogan uu horgeeyey golaha baarlamaanka dalkaas. Sida ku cad nuqulka heshiiska ay wada galeen dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga, 90% waxaa lasoo ogaaday in ay dowladda Turkiga qaadato faa'iidada kasoo shidaalka uu ka baadhayo Soomaaliya, halka dowladda Soomaaliya loo ogol yahay in la siiyo 5% oo keliya oo ah khidmadda ka soo gaadhaysa kheyraadkeeda lasoo saarayo. Sidoo kale dowladda Soomaaliya haba yaraatee lama siin doono xaqulqalin iyo lacagihii hordhaca ahaa ee heshiiska, taas oo ka dhigan in ay Soomaaliya ogolaato in Turkigu lacag la'aan heshiiskan loogu saxiixo. Turkiga ayaa ah cidda keliya ee xaqa u leh in ay dhoofiso shidaalka laga soo saarayo Soomaaliya, loomana ogola in ay dowladda Soomaaliya arrimahaas wax ka ogaato, sidoo kalena ay faraha la soo gasho. Turkiga ayaana noqon doona cidda soo saaraysa, dalalka caalamkana u iibgeyn doonto qiimaha qiyada cidda laga iibiyey iyo sidoo kale macdanta la soo saaray tayadeedana wax shuqul Soomaaliya iyo tala kuma lahan, taasoo ka dhigan wixii lasoo saaro in Soomaaliya dhanka kale loo siin doono 5%, sidoo kalena 5% kaash loo sii doono, halka kuwa kalena ay noqon doonaan 5% deeqaha oo ah in raashin iyo waxyaabo kale oo saacidaal ah in markaa dowladda Soomaaliya. Waxaana muuqatay in 5% ay tahay mucaawino ay Turkigu timir iyo waxyaabo kale ay Soomaaliya ku siin doonaan. Haddii labada dhinac ay isku khilaafaan heshiiskan.
Waxaa goortaas ama markaa gartaa qaadi doona dowladda Turkiga, gaar ahaan ayaa layidhi maxkamadda Istanbul ku taana. Loomana ogolo Soomaaliya in ay dalkeeda ka furato wax dacwad ah, iyo sidoo kale maxkamadda Heeg oo hore dacwad ay Soomaaliya iyo Kenya dhanka badda dhex martay ee qaaday. Tani heshiiska ayaa ku qoran in ay Soomaaliya maxkamad ay ka fura karin dalalka caalamka. Haddii ay Soomaaliya dacwad qabtana, waxaa dacwadaas qaadi doonta maxkamad ku taal Istanbul. Sidoo kale Turkiga ayaa yeelan doona ciidamada ilaalinaya goobaha shidaalka laga qodayo ama laga dhoofinayo, taas oo meesha ka saaraysa ciidamada Soomaaliya ee hoosan shaqo abuurka ka heli lahaa. Heshiiskan oo dhacaya sanadkii hore, waxaa xusid mudan in ay baarlamaanka Soomaaliya ansixiyeen iyagoo aan si dhab ah u arag qodobadii heshiiska, kuwaasoo hadda bannaanka u soo baxaya. Waxaa muuqata inay Turkiga door weyn ku yeelanayaan siyaasadda Soomaaliya. Si aanu hore warbixin aynu halkan ugu tabinay, Turkiga ciidamada Soomaaliya keenaya waa ciidamo ugu talagalay inay ilaaliyaan baaxadda weyn ee Turkiga ee markaa qiimaha shidaalka iyo sidoo kaleete ee halka uu ku doonayo inuu deex gacmeedka ku diro. Turkiga ayaa Soomaaliya aamini la, isagoo dhanka kale kooxaha markaasi Soomaaliya ka dagaalama dhanka kale wadahadallo la furaya, taasoo u muuqata Turkiga qiimo walba wuxuu ku bixinayaa sidii uu qaraskaa shidaalka iyo sidoo kale kheyraadka Soomaaliya u heli lahaa, danna kama lahan horusocodka iyo geedi socodka dowladnimada Soomaaliya. Waxaana muuqata markan inuu Turkiga u soo jeestay sidii uu Soomaaliya ee markaasi macdanteeda iyo kheyraadkeeda beelahda ah siduu u qaadan lahaa. Waxaana dad badan ilaa imika ay ku siran yihiin qorshaha Turkiga, iyada oo marba marka ka dambeysa uu soo fashilmayo qorshihii Turkiga. Waxaana muuqata in Turkiga markan uu u diyaar garoobayo sidii uu kheyraadkaas u qaadan lahaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya ilaa iyo imika wax tafaasiil ah kama aysan bixin nuquladan soo baxay. Waxaana muuqata in doodo kale oo baarlamaanka Soomaaliya ay tahay ceeb weyn haddii ay baarlamaanka Soomaaliya ay awoodi waayeen in ay dowladdu u yeeraan iyo sidoo kale wasiiradii soo saxiixay heshiiskan si ay wax ugu weydiiyaan. Sidoo kalena baarlamaanka Soomaaliya heshiis uu ansixiyey oo aan soo marin, sidoo kalena habraacyada iyo qoraalada aan la horgeyn, waxay ceeb weyn ku tahay baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasoo u muuqataba inay yihiin malaamiley mushaar qaata oo halkaa gacanta iska taaga, waxa ay saxiixayaan iyo waxa ay diidayaan aysan ogeen. Waxaana muuqata inay yihiin markaasi kuwa markaa indhaha la oo aad muuqataba inay yihiin kuwa aanba waxba ka goyn karin saaxadda siyaasadda. Waxaana muuqata markan dowladdu inay dhowr qofood gacanta ku jirto, siday doonaana ay wax ka yeelanayaan. Fasilkan Turkiga waxaa muuqataa ilaa imika inuusan waxba ka bedeli karin oo qorshaha Turkiga uu socon doono. Waxaana markan noqon doontaa tallaabooyinka Turkiga durbaba inuu bilaabay ciidamadii ugu horeeyeen in Soomaaliya la keeno, kuwaasoo durbaba bilaabi doona inay xarumaha iyo sidoo kale goobaha uu Turkiga asteeyey in markaa xarumaha laga dhisi doono inuu markan ciidamadiisa sii geeyo, taasoo ka dhigan in aan ciidamada Soomaaliya iyo sidoo kale shaqaale Soomaaliyeed aysan fursad ka heli doonin. Dhammaan shaqaalaha oo iskugu jira ilaalada, kuwa markaasi macdanta iyo waxyaabaha kale ee fudfudud qaban doona, gudaha xerada ka shaqeyn doona, qof Soomaaliya looma ogolo. Waxaana la diidayaa dhammaanba waxa halkaa ka socda inay Soomaalida ogaato. Waxaana muuqata markan Turkiga inuu gebi ahaanba fursad walba oo shidaal qodidda ahayd iyo wax walba oo markan heshiiska ku jira in Turkiga uusan soo dhaafi doonin, taas oo ka dhigan in gebi ahaanba dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed markaa ka hor inta aan shidaalka lasoo saarin faa'iido weyn oo noqon doonin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa meel fagaaraa ka sheegay in dhalinyarada Soomaaliyeed ay shaqo abuur u noqon doonto markaasi shidaal qodidda, iyo sidoo kale waxa uu sheegay dayax gacmeedka xerada laga dhisi doono oo dhalinyaro badan ay shaqo ku heli doonaan. Balse sida hadda muuqata, dhammaantood fursad ilaalo ilaa iyo fursadda gudaha dhammaantood oo xamaali ku jirana oo dhammaan waxay noqon doonaa Turki. Turkiguna wuxu uu markan u diyaar garoobay inuu qarsado siraha qarsoon ee halkaas ka socon doono. Waanu arki doonaa halka uu ku dhammaan doono heshiiskan iyo sidoo kale falcelinta dowladda Soomaaliya.